Sida alaaba aad nooga barateen, telefishinkani wuxuu idinka imanayaa Kalsan TV ee magaalada Minneapolis, iyadoo aan had iyo jeer ale barnaamijyada kusoo qaadano barnaamijyo inta badan bulshada Soomaalida khuseeya. Waa hagaag, sidaad la socotaanba maamulka Somaliland ayaad moodaa haatan inuu kasoo qayb galay doorasho xilli shirkii dib heshiisiinta ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa cakiran xaaladda doorashooyinka oo madaxda xisbiyada intooda badan ay isku madhaafsan yihiin, iyo golo cusub oo iyaguna la magac baxay golaha wadatashiga oo iyaguna raba inay dowlad ku meelgaara sameeyaan 26-ka Juun. Xaaladaha gobolka maamulka Somaliland ayaa dhinaca bariga waxaa ka jira dagaalo iyo colaado saameeyey oo dhinaca maamulka Khaatumo, dhinacaas kale ee galbeedkana waxaa ka jira iyada lafteeda Suldaan Wabro isaguna dhinaca buuraha Etoobiya u tallaabay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha guud ee Somaliland ku sugan tahay ayaan jeclay inaan ka wareysan mid ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada Somaliland oo isagu haatan ku sugan magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo loo yaqaano Yuusuf Budle. Waa guddoomiyaha xisbiga loo yaqaano National Unity Reform Party ama xisbiga duwahabeynta mustaqbalka Somaliland. Yuusuf, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo stuudiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Aar, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay sida sharafta leh ee aad mar kale iigu marti qaatay stuudiyahan. Waxaan aan doonaynaa fursaddan ka faa'iidaysto oo ummadda muslimiinta ah, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iyo dadka reer Somalilandba aan halkan salaan qiimo le ka gaadhsiiyo.
Wahagaag Yuusuf, aad baad mahadsantahay. Salaanta way kaa guddoomen, anaguna kaa guddoomen kula fadhina. Guud ahaan haddaynu inagoo waqtigeena ku qaadanaynaa xaaladda Soomaaliya, Somaliland xilligan ama shirkii dib heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo doorashooyinkiiyo aada moodo inay carqaladeen iyo siyaasada soo galeen, suldaanada galbeedka u gudbay, maamulka Jabuuti oo isna gaari doono oo iyada lafteeda aada waxyaabo badan amaba sida saxaafaduhu qorayaan ay waxyaabo badan ku eedeynayaan oo kamid a qaraxyadii qaarkood la sheegayeyba inay ku jiraan. Bal marka hore xaaladda guud intaynan u gudagelin, xaaladda guud ee Somaliland ay ku sugan tahay hadda sideed u aragtaa iyo isku shaandhayntii dowladdu samaysay iyo howlaha dhinaca nabadgelyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda Somaliland ma odhan karo way cakiran tahay. Somaliland xaaladeedu meel fiican ayay run ahaan maraysaa, laakiin waan kugu raacsanahay in xukuumadda hadda Somaliland ka talisa iyo xisbi xaakimkuba ay marayaan meel aad iyo aad u cakiran. Taas marka waxay keentay inay xisbiyada mucaaridka oo ay madashuna ka mid tahay ay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan xaaladda cakiran ee taagan. Marka laba ayaynu u kala saaranaa. Xaaladda guud ee Somaliland run ahaan ma cakirna, meel aad u fiican bay maraysaa. Weber waa iska horaan u sheegay inaan ku noqnoqdo ma jecli, waa iska maxaa la idhaahdaa suldaan qurba jooga oo inuu soo caanbaxo doonaya oo albaab walba garaacaya. Odayaashii heavyweightkii iyo salaadiintii ee reer Awdal run ahaan ma aha. Inuu dowladda federaalka u orda iyo inuu Etoobiya gala iyo inuu buuraha galaana wax weyn oo macno ah ma samaynayso. Wuxuu tolkii ku raacsan yahayna ma jirto. Xaggan bariga dhibaatooyin badan baa run ahaan ka taagan oo kuwaas waa soo taxanayaal. Xukuumadda hadda jirtaana waxaa la moodaa inay kasii dartay. Annagoo marka hore aad iyo aad u rajeynaynay, maadaama madaxweynaha iminka Somaliland ka taliya uu kasoo jeedo gobolada bariga oo ay dad isku degaan yihiin oo qaraabo iyo tolna ay yihiin dhinac marka laga eego, annaka fahankayagu uu ahaa in ay arrintaas la xalin Lagu dhamayn doono.
wadahadal lagu dhameeyo.
Waa markii uu talada ku guuleystay, laakiin ay noqotay run ahaan mid uu ku fashilmay. Ilaa haddana dhibaatadii inuu sii xoogeeyo mooyaane aanu wax xala ka keenin.
Yuusuf, waa sax. Sida Somaliland dastuurkeeda ku qoran baa 26-ka Juun waa maalinta doorashada la qabto. Shantii sano madaxweynihii maamulka soo qabtayba waxaad moodaa doorashadii inay dib u dhacayso, aanay suurtagalba noqonayn oo sida waadixa oo cad. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani oo madaxweynaha doonaya inuu cararo, aad moodana inuu ugu cadcadiyey, isaga laftiisu waxaad moodaa inuu dadkan taageerayaashiisa uu been u sheegayo oo ahayd 6 bilood ka hor inuu kasii dego meeshan. Xisbiyadii mucaaradka o dhanna waa qaylinayaan. Sideed u aragta arrintaa?
Su-aashaas horta waa su-aal aad iyo aad usoo noqnoqota. Guddoomiyaha xisbiga Wadani muxuu doonayaa, muxuu awoodaa, muxuusan awoodin? Anigu shaksiyan isaga ma dhaleecaynayo, mana jecli inaan shaksiyadeeyo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay sida constitutionka Somaliland ku cad, qofka u ordaya jagada madaxweynenimadu waa in kursiga uu hayo uu sii baneeyo 6 bilood ka hor. Marka haddii Cabdiraxmaan Ciro uu run ahaan daacad ka yahay In 26-ka Juun ay doorasha Somaliland ka dhacdo, uuna diyaar u yahay, kalsoonina uu ku qabo. Bishii December ayaa xilka uu hayo hadda ugu dambeyn lahayd, muu samaynin. Hadda bishii saddexaad baa lagu jiraa, welina kursiga uu kusii dhegsan yahay. Marka suurtagal ma aha. 26-ka Juun ayaanu filanaa doorasha inay dhacdo, haddana ilaa 26-ka Juun baan kursigii haynayaa. Dee habeen doorasha kuma dhacaso, diyaar garoob bay u baahan tahay, constitutionkii dalka in la waafajiyaa loo baahan yahay. Marka qaladaadka jira run ahaan qeyb weyn ayuu ka yahay. Nasiib darada Somaliland ka taagana waxa weeye, dadka xisbigaa ama xisbi ku jira, afarta ama shanta qof ee u sarreeya ee damaca siyaasadeed leh, kolba dhinac ay doonaan ayay sidii weyfka u jeediyaan. Qof odhanaya ama taageerahaada ama golo dhexaada ama guddi fulineed ha ahaadee odhanaya ma jiro, "War inakii baa qalad ku taagane, dee waynu rabnaa inaynu xukunka dalka la wareegno, laakiin horta inaku aynu waafaqno constitutionka dalka." Marka taas kolley waa miduu eedeeda isagu leeyahay. Habeen dhaweedoon interview geliyay 2 habeen ka hor TVyada kale ee Soomaalida aan interview ga qaadeenna, waxaan si cad u sheegay in ayna ku habboonayn in dadka dagaal iyo dhagax tuur iyo dhibaato la geliyo. Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddu ama guddoomiyaha golaha baarlamaanka aan idhaahdee iyo xukuumaddu markay isku dhaceen, sheekadii caanka noqotay ee sanka caana ka keeni, dad baa ku dhintay oo weliba u badnaa beesha uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Ciro. Gabadhii ku dhimatay iyo dadkii kale ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba.
Waxaa ujeedaa kuwii Burco.
Kuwii Burco ku dhintay ee isaga u doodayay, naftoodii iyo kaa waayey, hooyooyin baa caruurtoodii ku waayey, maxaa la idhaahdaa, aabbayaalbaa caruurtoodii ku waayey. Haddana maalin cad ayaa gacanta la isa saaro la arrinkii waanu ka heshiinay. Tanna anu waxaan dadka Somaliland uga digaya inayna tii ku noqon, ama ha noqoto kuwa xagga guddoomiyaha baarlamaanka ka socda ama kuwa madasha ka socda amaba kuwa xukuumadda ka socda. Idinka ayaa la idin isticmaalayaa, idinka ayaa hadhow toolana, maxaa la yidhahdaa, markaad dhimataan naftiina waayay, hadhowna waan arrinta waan ka heshiinay ayaa ku xigta. Marka taana digniin baan ka bixinayaa. Inay doorasha dal ka dhacdo waa loo baahan yahay, laakiin saansaanteedii lama hayo, waana lagu qasbaya inay dib u dhacdo intay doontaba ha u dhacdee.
Xisbi ahaan, adiga xisbi ahaan, xisbigan National Unity Reform Party ama xisbiga dib u habeynta Somaliland, ama shirar badan baa qabateen, waa ka hadasheen wiigagan oo dhan telefishinada iyo jaraa'idada hoose, waa aad baad uga hadlayseen doorashadan, xoogna waad saaraysaan. Adigu mowqifkaaga ama adiga guddidaada iyo xisbiga taageerayaashiisu miyaad qabteen mowqifka xisbiyada kale qabaan ah 26-ka Juun waa khasab in doorasho la qabto?
May, wax qasab la yidhaha horta ma jiro. Kolba sidii loo jabo ayaa loo dhuntiyaa.
Loo dhuntiyaa.
Taariikhda Somaliland haddii aad dib u raacdo, dee tii Daahir Riyaale waa loo kordhiyey oo weliba laba saddex goor baa la kordhiyey. Baarlamaankan hadda fadhiya waa la kordhiyey, 5 sano ayuu waktigoodu ahaa, 11 sano ay hadda cagcageynaysaa. Golihii deegaankee ka horreeyey, kuwan hadda jooga maaha, kuwii ka horreeyey, iyakuna muddo badan ayaa la kordhiyey. Jeclahay inay 8 9 sano gaadheen haddayna ka badnaynba. Golaha guurtida oo waktigoodu ahaa 6 sano, imika 23 sano ay marayaan. Marka horta kordhintu waa waxay noqotay dhaqan qaldan oo Somaliland ay leedahay. Mana taageerayo kumana ammaanayo Somaliland systemka ka jira in kolba la kordhiyo, laakiin dadkii iyo 11 sano kursiga fadhiya, 6 sano hadda u dheeraad uu ahaa, oo ku doodaya xukuumad aan waktigeedi weliba la gaadhinba ayaanu kasii dagaalamanaa inay sanad iyo laba ku darsato. Dee waa uun iska uun, maxaa la odhan jiray, baalxooftadii wixii ciyaalka odhan jireen, baalxoofta siyaasadeed. Run ahaana waxaan arkayaa inay Inay qalad tahay, dadkana la misliid garaynayo.
qalad tahay. Laakiin muddo Somaliland hadda muddadii 20-ka sano u dambeeyey, qaabka loo dhigayo ama ay dadku inta badan u dhigaan ama saxaafada caalamka u dhigaanba, dimuqraadiyad ba ka hana qaaday baa laleeyahay. Mararka qaarkood marka sida loo dhigay waxaa dimuqraadiyad ka hana qaaday waa dimuqraadiyad qabiileed oo ah sida carabka aad ku dhufatay ah, ninkii 5 sano hayaba waa in 4 sano lagu daraa. Miyaan la arkay markaa dimuqraadiyadda in indhaha laga tuurayo oo hogaankii ugu sarreeyay dalka oo madaxweyne iyo cabinetkiisi iyo baarlamankiisi iyo guurtidii iyo xisbiyada madaxdooda sareba inay isku raacsan yihiin in dadka masaakiinta shacabka reer Somaliland la majar habaabiyo marka ninku 5 sano meesha qabsado?
Dee taas waa tii aan horena uga hadalnay, kun goor aan ka hadalnay, aan naguna qasabtay run ahaan inaanu dadka u sheegno in saddexda xisbi ayna wax macnoos ay samaynayaan ayna jirin, because midaad ka orodo iyo midaad ku orodo toona ma jirto. Guruubyadan hadda madasha iyo xisbiyada saddexda xisbe, labada xisbe mucaaridka ah ay isugu yimaadeen maalintii dhaweed ay ku dhawaaqayeen in dowlad kumeel gaara la sameeyo, haddii aad u fiirsato 90% Waxa ay xilaal ka soo qabteen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Qaarkoodba inta xukuumadoodba jagooyin sare ka soo qabtay. Nin walba marka uu jagadii waayo ayuu dhinaca kale u gembista, ayuu yidhaahdaana mayana qalad bay ahayd. Maalintii u dambeysa waadiga arkayay Abiib Timacad oo aanu isku gobol ka soo jeedno, oo maalintii xilka loo magacaabayna dhoolaha ka qosleeyey oo lahaa aniga maxaa la idhaha karaaniga ugu hooseeya hadduu madaxweyne ii magacaabo waan qaadanaya, iska daa wasiirnimo eh. Markii la yidhi jagadan mayna kugu yareen, maalintan dhaweydna lahaa dabaaqiintaa batay. De waa wax laga xishoodo. Dowladdii Daahir Riyaalena wuu ku jiray, markuu arkay inay gabaabsi tahay buu ka tegey. Keligiina ma aha, waa dhammaantood. Marka niman waaweyn oo odayaalo oo aqoon-yahan oo dalka usoo dagaalamay way ku jiraan, laakiin systemka ay la qabsadeen inta badan qofku marka uu ceelka ku jiro ee uu geela waraabinayo, kulley haddaan tusaale usoo qaato, de waxa dibadda ka socda ma yaqaan, isagu wuu tuuraa, wuu tuuraa, wuu tuuraa, hees Wixii cabay ha.
Wixii cabay isaga u taala.
Ka dusha taagan ayay tahayna inuu yidhaahdo war geeli biyihii way ku filan yihiin, yara joojiyo, yara naso oo horta ha dhameeyaan, iyo soo dedeji geela soo batay iyo.
Marka wada shaqeyn baa ninka ceelka ku jiray ninka dusha sare aan ka dhaxayn baad leedahay.
Ayaa awal dhaqankeenii hore ka dhexayn jirtay.
Laakiin hadda aan ka
laakiin iminka gudaha lagu wada jira dhibaatada Somaliland taagan intan yar unbay ku wareegayaan.
Wagaag. Silanyo wuxuu sameeyey dowladdiisa, waxaa la filayay mar haddii dhinaca bariga ay dhibaatooyin ka jiraan, galbeedka ay saami qaybsi badan ay tabanayaan, beelihii dhexe laftooda ay leeyihiin dad badan baa indhaha mare loogu xiday oo wax way beelaysantahay maamulka Somaliland hadda jira oo carabka lagu dhufto waxbana qarsooneyn. Isku shaandhayn uu ballan qaaday madaxweynuhu baa la sameeyey oo Axmed Maxamed Siilaanyo. Isku shaandhaynta waxay noqotay afar qof oo la isku bedelay keliya oo dowladdii aan la taaban. Gaar ahaan haddaynu carabka ku dhufano beelaha, beesha isagoo kusoo jeedo wasiiradii ilaa maalintuu qabsaday aan mid qura la bedelin, xataa aan laba la isku bedelin. Miyaad umalaysaa jiritaanka Somaliland intaas macno badan u samaynayso? Miyaan dadku filmadii hore daawan jireen oo kale un ahayn?
Mee horta tani filmadii hore la daawan jiray way ka daran tahay run ahaan. Oo filmadii hore la daawan jiray xitaa madaxweynaha meesha jooga kuwa beeshiisa ah ayuu seefta ku yaro hor dhufan jiray. Tan way ka daran tahay oo kuwa iigu xiga waa lama taabtaan, ama reernimo ha noqoto ama gacalnimo ha noqoto ama abtinimo ha noqoto, wixii reerka raaska soo gala lama taabtaan weeyaan.
saaxiibtina waa
Horta waa dheeltii hore ka duwan, run ahaana halis ku ah Somaliland. Waana nasiib darooyinka jira. Waxyaabihii ay ka cabanayeen beelaha cidhifyadu, weliba aan usoo noqdo xaggan galbeedka ee reer Awdal ay ka cabanayeen, dee waxba lama taaban. In jananka maxaabiista loo dhiibo reer Awdal, wasaaradda xanaanada xoolahana loo dhiibo oo la yidhahdo class A bay tahay, run ahaan ma aha saami qaybsi, ma aha, wax ka weyn ayaa laga filayey. Laba qof oo isku reerana labadii wasaaradoodii u waaweynaaye waxbarashada iyo maaliyadda Loo kala bedelo.
loo kala bedelo.
Iyadna waa nasiib darro oo kale oo taala. Tii aan carab ku dhuftay hadda aad sheegtay, kuwii beeshiisa ahaana aanu taaban. Marka lama odhan karo haba yaraatee wax isku shaandhayna ayaa la sameeyey. Ee waxayd indhasarcaad, indhasarcaadkii baana ku qarxay. Soomaalidu waata tiraahda labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku coloobaan. Anu waxaan u arkaa iminka isjiidjiidadkan xitaa isaga iyo Soomaaliya dhexdiisa iyo Kulmiye dhexdiisa.
Soomaaliya waa soo laabanayna isaga.
Ma isaga shakhsiyan kama hadlayo. Isjiidjiidadkan iminka bilaabmay inuu yahay xaqdaradaa lagu heshiiyey oo iminka qarxaso oo iyagu xaqii ay ku coloobeen.
Waxaa ka mid ah wasiirada la kala bedelay oo kale, sida carabka aad ku dhufatay hadda, laba wasiir oo isku xaafad kasoo jeeda ama isku guri aba oo sida Samaale iyo gabadho kale la isku kala bedelay. Samaale saaka mar uu hadlayay cabaar ka hor uu sameeyey press conference oo xafladda xil kala wareejinta uu ka hadlayay, waxaa ku jirta hadal aad dadka ay inta badan ula yaabeen oo hadda website-ada iyo meel walba lagu soo qoray, oo uu Siilaanyo ku tilmaamayo xaasaskii nebiga iyo Siilaanyo nebiga Maxamed caleyh salaatu wasalaam uu gaarsiinaya. Arrintaas siday kula muuqatay adigu markaad saaka indhaha ku dhufatay?
Arrinkaa horta waa la wada arkay. Run ahaan waxaa nasiib darro ah in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa nin odaya, ixtiraamna aanu hayno, madaxweynihii qarankana ah, laakiin heerkii nebiga la gaadhsiiyo, tusaalena loo soo qaato, run ahaan waa nasiib darro ayaan u arkaa. Wasiir Samaalena waxay ku tahay daciifnimo aad iyo aad u weyn inuu isagu isku tilmaamo kii matelayay gabadhii lagu tilmaamay inay gogol dhaafka samaysay ama sinada samaysay, waa siduu isagu u dhigay. Iyo
Waxaan jeclahay hadalka inaan dadweynaha tusno markaa si ay noola daawadaan, waanaan kusoo noqonaynaa.
Sax, insha Allah.
Haddii rasuulkiiyo sawjadiisa la kala kaxeeyey xilligaa, dad maanta siyaasadda meel ka wada ciyaaraya miyaan si fudud loo kala kaxayn karin oo war lagu kala kaxayn karin? Waxaa soo qaadanay oo kale qowlka inta badan Qur-aan baan adeegsanaya, waayo dad muslaynu nahay. Waxyaabaha maanta dhacaya waa wax shalay dhacay ama darhaa dhacay, ambiyadii ka dhacay. Taariikhda bini aadamku waa wadun bay martaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam, Suuratu Yuusuf akhriya: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin." Suuratu Yuusuf bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa taariikh, waa qiso la yaab leh, waa qisaska Qur-aanka mid ka mida, waana ta ugu macaan. Qisada waxay ku bilaabaysaa Nebi Yuusuf oo walaaladii la dhashay ay xasadayaan ama ay xastayaan. Oo maxay u xastayaan? Uu ka yara badiyey waxoogay, aabbihii baa ka jecel isaga. Nebi Yuusuf aabbihi oo Nebi Yacquuba ayay arkeen inuu Nebi Yuusuf aada loo jecel yahay. Dabadeedna xasad baa galay. Waa walaaladii, aan ka takhallusna yidhaahdeen, aan dillo kii ugu weynaabaa idiyo inaan diline, waa dilku waa arrin adage, aynu god ku tuuro. God baa lagu tuuray Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa qiso mashhuura, soo maa? Waa qiso mashhuura, soo maa?
Run ahaan aan ka taxsiideynaya dadka muslimiinta oo dhan, Somaliland un ma aha, dadka af Soomaaliya ku hadlo keliya ma aha, in uu shaksi heerkaa uu gaadhsiiyo. Ujeedada keliya uu ka leeyahayna anugu waxaan u arkaa, dhowaana soo bixi doonta, isaguna siduu sheegay, baryootan ayuu ku jiray oo uu tusayay inuu isagu qaldamay, inuu iswaalo, because awoodda keliya ee uu lahaa Siilaanyo ahaa, wuu ku fashilmay. Colaado badan ayuu dhex geshay dadkii wada deganaa walaalaha ahaa ee Awdal iyo, maxaa la yidhaahdaa, Gabiley iyo Maroodi Jeex, oo uuna ka dhashay, qaarkoodna uu ka qabo, qaarkoodna uu xidhiidyo kale la leeyahay. Waxa uu xurguf siyaasadeed ayuu run ahaan ka dhashay. Marka waxaan u arkaa, ayaanan ku noqnoqonin hadalka ee taa uu Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam ee uu la simay Siiraanyana inay tahay gaf weyn, inuu ka toobad keenana aan rajaynayo. Ayna meesha ku jirto xodxodasho ah, waa la isu keen diray ee kaama fogi.
Oo waa laynoo dhexeeyaa.
Waa laynoo dhexeeyaa, waa la isu keen diray, nin xun Ha, ninkaa sekadaa nebigu ka codsaday ee wanaagga waday isagu soo diray oo tusaale usoo qaadanayay, waxa weeyaan wanaag baan Axmedow kuugu maqnaaye, waa la isu keen diray, ha iga degdegin oo kale.
Weli shaqadii buu rajo badan ka qabaa.
Marka waxaynu arki doonaa kolley oo soo socota.
Isku shaandhaynta markaa
Waxaynu arki doonaa kolley aan taa dhameeye iyo Samaale oo dhowaan geli doona in lagala hadlo madaxweynaha.
Waa hagaag. Waxaan usoo noqonaynaa arrintii. Weli waxaan ku jirnaa xisbi ahaan, guddoomiye ahaan, shirar badan baad ku qabataan Canada iyo Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo wiiga gidhaweyd oo dhan shirar badan aad ku qabanayseen. Safaro badan baad gashay oo aad ku tagtay wadamada Geeska Afrika qaarkood, sida haddaan carabaaba Ethiopia iyo Eritrea iyo meelo badan baad tagtay. Inkastoo Jabuuti aad hore u tagtagi jirta, hadda ma garanayo si aadan u tegin. Waa maxay sababta xisbigiinan kulamada badan iyo ambassadors iyo caalamka madax sare aada la kulmaysaan? Waa maxay sababta kaliftay xilligan inaad safar dheer Canada, Ethiopia, Eritrea iyo meelaha iyo Dubai inaad within 2-3 weeks kusoo martaan? Maxaa kalifay?
Waxaa kalifay horta kolley wadan qaran horena waa naga dhawaajay. Siyaasadda Somaliland ma aha mid jasiirad keliya taagan ku khuseysa. Waxyaabaha ka dhacaya Geeska Africa khuseyn badan bay ku leedahay. Siday kasoo degay lagu qabtay Berbera, iyada oo aan 40 saacad kasoo wareegin ayay adduweynaha o dhan gaadhsiiyeenna. Waxa weeyaan terrorist baa leh, argagixisaa leh, Al-Shabaab baa leh, dowladda Somaliland ayaa, maxaa la yidhaahdaa, soo dejinaysay oo argagixisada ku caawinaysay, si qaladayna u qaraxday arrinku. Meesha ku dambeysa wayna kay ogeyn cidda argagixisada caawinaysa.
Laakiin aan intaadan cidda argagixisada caawinaysa gelin, waxaa ka mid a niman asal ahaan iyagu Somaliland kasoo jeeday, guddoomiyihii hore dhintay ee ururkii Al-Shabaab, Allahu naxariista, Gudane, niman kale oo hadda Xamar isku qarqarxinayay oo dhalasho ahaan intooda waa sharciyada ama dhalashada Somaliland ay haystaan, yani magacii hore Soomaalida ay ku haysteen, lakin hadda dhalasho ahaan Somalida miyaan markaa hadalladan ay Puntland tuurtuurayso la odhan karin waaba cadeymo cad, maadaama nimankaas ay reer Somaliland yihiin, Somaliland ka dambaysataan?
Laba Lama odhan karo, oo waxaan loo odhan karin horta dee qofku meesha doonu tegi karaa, oo wasiiro Somaliland kasoo jeeda ama beesha dhexe kasoo jeeda oo xukuumadda Soomaaliya ka mid ah ayaa jira. Shaksigu xor buu yahay inuu Al-Shabaab ku biirayo, inuu dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ku biirayo iyo Puntland inuu ku biirayaba. Marka shaksiga laguma aaneyn karo maamulka Somaliland. Anigu waxbaan aaminsanahay, tusaale ahaan, iminka ninka la yidhaahdo Ismaaciil Muuse oo kale, qaraxyadii ka dambeeyey Hotel Central Central Hotel ee Xamar, hadda Maxamed Cumar Carte iyo lagu dhaawacay, dadka badanna ay ku dhinteen.
Hotelkii Central ee Xamar.
Dee waynu ognahay dhalasho ahaan wuxuu kasoo jeedaa Somaliland, gobolka Awdal buu kasoo jeedaa, Xamar buu ku dhashay. Laakiin waxaynu ognahay inuu xidhiidh dhow la lahaa muddo badan sirdoonka Jabuuti, oo xaqiiqa ah oon isyeelyeel iyo mala awaal ahayn. Waxaynu ognahayna madaxweynaha Jabuuti isaga oo usii socda, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho, inuu ninkan qaraxan uu fuliyey. Labada qof ee laleeyahay waxbay qarxiyeen oo labaduba Somaliland kasoo jeeda, waxaa xaqiiqo ah oo gabadha Holland ka timid ah oon isyeelyeel iyo aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, farkutaag, in iyada loo dhiibay alaab la yidhi qofbaa kaa qaaday ee hay oo masaajidka ka soo baxaye, oo iyadoo haysa ay ku qarxday, dabadeedna lagu shaabadeeyey shaabad ah suicide bomber bay ahayd oo iyadaas qarxisay.
Qarxinaysay.
Gabadh miskiinada oo lix caruura leh oo Hooland, maxaa la yidhahdaa, ciyaalkeedii kala soo carartay ee dhaqan xumada oo dalkeedii istiri kusoo bardiinta iyo dhaqanka, oo loo dhiibay alaab miinaysan oo lagu qarxiyey. Yarka kale ee gaadhiga lagu eedeynayo inuu
Waday.
Gaadhiga lama wadinayo, somehow ku jiray. Gaadhigu dhowr wiig buu meesha yaalay, maalinba inbaa lagu gurayay hubka, wuxuu kala socday ma laha. Si loogu shaabadeeyo inuu gaadhiga wax ka sameynaya in kale ma aqaano kolley, isagoo aan ka warhaynin ayaa lagu qarxiyey. Marka labadaba waa la isticmaalay si shaabadu ay ugu dhacdo dadka reer Somaliland kasoo jeeda, ilaa kan alaabta loo soo dhiibay.
Somaliland. Marka Adigu Jabuuti, sirdoonka Jabuuti waad ku eedeynaysaan?
Anu kuma eedeynaya, lakin waa sida xaqiiqada ay jirta. Ilaa khadka marka la eego tegitaanka Ismaaciil Cumar Geele, ilaa ninkan sirdoonka Jabuuti, ilaa dowladaha reer galbeedku ay aaminsan yihiin inay daba socdaan inuu masruuf ka qaato, gacan weynna gacan saarna uu la leeyahay, mararka qaarkoodna xarumaha ay Jabuuti ku leedahay gobolka Hiiraan uu dhex joogo, oo xaqiiqo ah, sawirkiisu meel walba uu yaalo. Kuwaasa horta run ahaan uga dhow, laakiin waa nasiib darro taagan.
Yani in gobolada dhexe lafteeda laga soo abaabulo sometimes oo Jabuuti laakiin ka dambeyso waxyaabahan.
Ha, qofku reerku doonu noqon karaa. Maka Almukarama, yarkii uu ninkan aan sheeganay Ismaaciil Muuse uu u dhiibayey laptopka, dee isba reer Burcuu ah.
Laakiin layma Jabuuti.
Laakiin isla ninkan unbuu ahaa, ninkana khadkiisu waa ka Jabuuti galay. Marka anigu waxaan qabaa inay Jabuuti horta uga dhowdahay taageerada argagixisada iyo ku shaqaysigeedaba ay Somaliland uga dhowdahay. Laakiin ninku markuu dee uu awood leeyahay ee lacagta adduunku ku socota ee kontraagyada internationalka uu watay, inta badan ama afkaa laga dhowraya ama dee lacag buu wax ku kala dabaraya. Laakiin markay soo baxdo ayuu qof walba odhanaya waan ogaa, waan igii sheegay. Waxaan leeyahay laakiin bal maanta hala sheego, way dhici doontaa. Ismaaciil Cumar Geele sanadii laba u hadhay, 2017 ma dhaafayo, ama nolol ha ku gaadho ama caafimaad ku gaadho.
Wax soo bixi doonaan.
Qasab markaas rag badan baa odhan doona waan ogey.
Marka cadeymaheedii waa idinku haddeer intaan 2 sano iyo 3 sano la gaadho waa u haysaan, soo maaha, wax badan oo cadeymaha oo ay Jabuuti luga ku yeelanayso?
Kolley anaku wixii awooddeeda ah waanu dadaalanaa.
Taas xisbi ahaan?
Xisbi ahaan, ka shaqsi ahaan. Iminka waxaa jira in 2016ka ciidamada Jabuuti ay contract la galeen gobolka Kentucky la yidhaha, ciidankeeda gaarka sidaynu ka warhayno qolooyinka reserveka 50ka gobol ee Mareykanka, gobol walba wuxuu leeyahay ciidamo reserve.
Ciidamada difaaca qaranka maxaa yidhahdaa, National Service, National Guard.
National Guardka.
Inay Jabuuti tagaan.
Contract gaara ayay la galeen. Marka waa gobolka Kentucky la yidhaha. Marka waxyaaba ay kaga duwan yihiin National Guardku waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca hoos yimaadaan, laakiin gobernatoraha gobolkaas ayaa maamula oo madax bannaan. Innaka xaggeena waxay noqonayaan sidii guulwadayaasha oo kale, oo laakiin nooc kale ah. Marka 2016ka waxaa jira heshiis ay wada galeen Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumadda Maraykanku markii uu inoo yimiday last May, in ay ciidamada Jabuuti ay tababar gaara siiyaan ciidamada National Guardka ee Kentucky. Annagu waxaanu codsanay inaanu la kulanno gobernatoraha gobolka Kentucky, oon dhowaan aad iyo aad ugu rajo weynahay Inaan la anagoo xisbi ah, annagoo Somalilander ah, aanu la kulanno kana dhaadhicino dhibaatooyinka meesha jira.
Idinka xisbiga?
Iyo maxaa la yidhaahdaa, qodobadan aan kuu sheegayay, argagixisada iyo gacansaarka iyo waxay tahayba. Marka annagu waanu dadaalanaa.
Macnaheedu waxa weeye inaan ciidamada gobolka Kentucky aan la geyn Jabuuti?
Me haddii la geynayo laftooda inay ka feejignaadaan inaan loo adeegsan si qaldan, ayna ka warhayaan.
Waa hagaag. Weli waan ku dhex jirnaa arrimihii Jabuuti baan ku dhex jirnaa. Ciidamada Jabuuti ee faraha badan leh hadda waxay joogaan ugu badan Soomaaliya, waxay ka joogaan gobolada dhexe, Hiiraan oo kale. Dowladda Itoobiyana waa degan tahay, Afrikaan cusub waa la keenaya. Ma umalaynaysaa colaadaha sida dadka qaarkii ay ku eedeeyeen, idinkuna aada maqaal ka soo saarteen baaq dadka gobolada dhexe dega, labadii beeleed oo isku dilayay Beledweyne oo kale, inay ciidamada Jabuuti ku dhex jiraan oo u kala hiilinayaan? Arrimaha seed u aragtaa?
Wal, waxyaabo badan baa horta jira. Isku dirku waa qayb ka mid a taakulaynta argagixisada, haddana dhinaca kale lacag ku dalbashada in lala dagaalamayo waa mid ka mid a, waana astaamaha dictaatorada inta badan dadkooda intay baabiyaan haddana ay yidhahdaan lacagtii lagu hagaajinayay keena. Waa waxyaabo hore usoo maray Afrikaanka, iminkana Ismaaciil Cumar Geele uu aad iyo aad ugu adeegto. Waase waxayse soo wada xidhaya. Kolley arrinkaa ku dheeraan maayo. Ismaaciil Cumar Geele colaad weyn buu ku hayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, isagoo midba madaxa u gelinaya. Iminka tii ugu dambeysay ee shirkii uu ka qayb gelayay Muqdisho uu tegey, maxaa la yidhaahdaa?
Xafladdii af Soomaaliga.
Xafladdii af Soomaaliga waxa uu kaga dhawaajo ku dhawaaqay in afar dal lagaga hadlo luqadda Soomaaliga, oo uu yidhi waa Soomaaliya, gobolada Soomaaliya ku hadla Kenya, gobolada Soomaaliya ku hadla ee maxaa la yidhaahdaa Ethiopia iyo Jabuuti. Waa afar dal. Somaliland completely meesha wuu ka saaray.
Laakiin Solomon odhan karo wuxuu aaminsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya isagu.
Dee wuuba aaminsan yahay.
Markii xadka maalintii dhowda xidhayna wuxuu ku dhawaaqay inuu yidhaahdo xadkii Somaliland maan xidhan, laakiin waxaan xidhay xadkii Soomaaliya. Markaa soo maaha isagoo aaminsan yahayba inaan Somaliland dowlad ahaan u aaminsanayn? Laakiin dowladda maamulka Somaliland iyagu ay aaminsan yihiin inay dowlad walaaliyiin oo daris yihiin.
Taa weeyaan annaku taanu ka duulanaa. Ismaaciil Cumar Geelle isagu wuu caddaystay wax Somaliland la yidhaha inayna jirin, haddii xuduudda Somaliland xidhana ay xuduud Soomaaliya u tahay, meelaha af Soomaaliga lagaga hadlana Somaliland inayna ku jirin. Haddana daciifnimada Somaliland iyo xukuumaddeeda, markii kaakii ka horreeyey Jabuuti lagu qabanayay, Siiraanyo wuu fadhiyey, odayga ugu da'weyne af Soomaaliya ku hadla ee meel maamulana uu ahaa, sideediina looma maamuusin. Haddana way tageen. Tan dambana waa laga maarmo, looma yeedhin oo waxa la yidhina Soomaaliyaad ka mid tihiin.
Dowladda federaalka matalaysa.
Ha, dowladda federaalka matalaysa. Marka
Maxaa sababay xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland inuu xumaado muddadii Siilaanyo maamulka gacanta ku hayay?
Daciifnimada xukuumadda Siilaanyo. Ninku siduu kuugu maalo waanaad ugu hambayso. Ismaaciil Cumar Geele si xun buu ugu maalay dadka reer Somaliland, laakiin xukuumadihii hore sida ku habboon bay uga jawaabi jireen. Laakiin maadaama wuxuu jawaabo uu waayey ayuu ku talax tegay. Marka waa uun qalad jira, isagu wixii waajibkiisa ahaabuu gudanaya ayuu xukunkiisana ku ilaashanayay, dadku matalayana uu ugu adeegayay, laakiin qaladku wuxuu ka jira xagga Somaliland. Taana
Maamulka Somaliland baa dembigeeda dhan qaadanaya xidhiidhada xumaanaya iyo waxyaabaha dhibaatada.
Qasab. Waana tan annaka nagu kalifisa wixii iyaku ay gabeen as Somalilander inaan anaku qabano.
Xisbi ahaan waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga National Unity Reform Party. Inta aanan barnaamij ka bixin baan jecelay inaan dib ugu noqdo hal su-aalo runtii aada igu wareegeysay baryahana saxaafadda ku qoraneyd. Isku shaandhayntii markii ay dhacday waxaa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo lagugu ballan qaaday inaad timaadid. Intii wararka aadan adu hayna saxaafadda Somaliland oo dhan front pagekay wada saarnayd, daaqadda hore bay wada saarnaayeen. Maadaama aad xisbiga dowladda mucaarad ku tahay, dhismaheedana aad mucaarad ku tahay, qaabka u shaqeynaysa aad mucaarad ku tahay, waa maxay xiriirka intaa leege dowladda haddana hoosta labadiina iska dhexeeya shakhsiyan inay kugu ballan qaadaan jagadii Somaala ee laga qaaday, jagadii laga bedelay gabadha wasiiradda Samsam in adiga lagu geeyo, muddana lagu siiyey aad kasoo tashatid?
Horta arrinkaa inaan ku dheeraado ma rabo, because war saxaafadeed official ah ayaanu xisbi ahaan iyo shaksi ahaanba kasoo saarnay. Run ahaana wixii dad idin dhex mara, annaga xidhiir joogtaana dhex mara xukuumadda Somaliland, xidhiir joogtaana dhex mara xisbiyada qaranka. Marka ma aha in aan ka hadhadlo oo aan maxaa la yidhahdaa sir ay kasoo baxbaxaan, waa sir qaran. Laakiin war saxaafadeed baanu kasoo saarnay arrinkaa ku saabsan. Ma qaadan mana qaadanayo, tan ku jirtana kama, tan jirtana kama qaadanayo, kuwa soo socdana kama qaadanayo, kuwa xisbiyadana kama qaadanayo jago.
Waxaase aan kuu sheegayaa.
Laakiin Yusuf, waxaad leedahay ma qaadanaya sababtoo ah laba qof oo aanu isku gobol ka soo jeedno ayaa la isku kala bedelay, ana booska halkaasaa ninkaasaa la igu bedelay. Reer ahaan baanan u qaadanayn, gobol ahaan baanan u qaadanayn, mise xisbi ahaan baadan u qaadanayn? Waxaad leedahay annagu waanu ka sarreynaa barnaamijyada noocan.
May, mabda ahaan baanan u qaadanayn. Xisbi ahaan waxa kasii sarreeya mabda uu qofku aaminsan yahay.
Soo mabda ahaan baa
Mabda ahaan ayaanan u qaadanayn. Tan iminka aad hadda ka dhawaajisay ah, adigoo mucaarida sidee lagugu ballan qaaday jago? Waran Cadde inaad ogeyd mooyaane, hadda wasiirka arrimaha gudaha ah, dee ninkii ugu qaylada badnaayee afka kale waaxay buu ahaayee, Tolaaye Siiraanyo kanoo lahaa, isagoo negotiation hoosta kala wada Siiraanya.
Ee haddana hadlayay.
Maalin alla maalintii jagada lasoo dhijay ama loo soo sheegay in la approve gareeyena, dawaaka dhinaca kale kasoo jeestay ee dadkii uu hor socday isagoo dhinaca kale kaga soo jeestay yidhi waad qaldantihiin. Waa dhaqan xumada Somaliland ka taagan. Cid walbana way filaysaa. Maanta kaad ku tiraahdo waad qaldan tahay, wuxuu u arkaa hadduu gudaha kusoo gashado inaad aamusi doonto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, anuu shaksiyan kama rabo lacag, awood kama rabo, magac kama rabo, darajo kama rabo. Intaba Maraykan baan ku haystaa, intaa iyo in ka badanba. Waxaa la idhaha wasiirka iminka aad sheegayso oo kale, tusaale ahaan
waxbarashada.
Wasiirka sidiisaba, gabadha aniga ii shaqaysay, secretarygeyga, xoghaynteeda ah, ayaa saddex goor ka mushaaro badan aniga oo aan buunbuuninaynin. Marka dhaqaale hadday timaado iyo sumcad hadday timaado iyo hadday awood timaado, nin anuu u ordaya ama title ka raba Somaliland mihi. Laakiin waxaa jiro igubaya waajib isaaran oo dadkii usoo dhintay, naftooda u huray ee dhulka u galay ee caawa inaga hooseeya, wixii ay garteen anigu haddaan ku garan waayo inaan afkayga iyo qalinkayga iyo maskaxdayda ugu adeego, anigay godob igu tahay. Marka taan anu ka duulaya taa weeyaan, ma aha inaan darajiyo, awood iyo magac ka raadinayo.
Weli Somaliland baan ku dhex jira. Waad cadaysa hadda, waxaad tiri kolley xisbigaaga taageerayaashaada qaar badan iyo saxaafadda way sheegayeen in Yuusuf Budle loo magacaabay wasaaradda waxbarashada, laakiin aad tiri xilligan anu ama diyaar uma yihi. Isku soo laab xaaladda guud ee lagu jiro hadda. Waxaad arkaysaa xisbiyadii mucaaradka hore waa soo wada dhaaranayaan dhammaantood. Hadalkan horena waan kugu soo celiyey, waana markii ugu horreysay Somaliland intii ay taariikhda jirtay telefishinka sood furto ama Facebook ama website aad furto aad ku aragso dad reer Somaliland qabyaalad ka sheekeynaya oo anuu reebel ka sheekeynaya. Culayska intaa leeg, xisbiyadii, dadkii qabyaaladii ka sheekeynaya, colaaday iska jira awgeed, ma u malaynaysaa mustaqbalka Somaliland inuu isbedeli doono haddii Cabdiraxmaan Cirro qabto iyo haddii Siilaanyo 2 sano loogu sii daro?
Horta shaksi keliya waxba ma bedeli karo. Ummadda dadka wax maamulaya, ummadda ay maamulayaan bay kasoo dhex baxeen. Haddii ay ummadda ay kasoo dhex baxeen fiican yihiinna, way fiicnaan lahaayeen. Haddii ummadda ay kasoo dhex baxeen xun yihiinna, way xun yihiin. Marka horta dadku inay fahmaan ayaa muhiima waxay xaq u leeyihiin iyo waxayna xaq u lahayn. In kolba lagu guuro oo ninkii maanta la haayargareeyo, la shaqaaleysiiye ama wasiir laga dhigaana oo uu yidhaahdo iisa cabatuma, maanta la eryana uu yidhaahdo dabaaqiintaa batay iyo kanaa batay iyo maxaa la yidhahdaa dowlad qaldan bay ahayd, ee dhinaca kale ii raaco, haddana kolba dhinaca kale u raacaan. Horta qaladkaa dadkaa leh. Xukuumaddu way leedahay, ma difaacayo, xisbiyada qarankuna way leeyihiin. Laakiin arrinka hadda aad ka dhawaajisay, anu waxaan aaminsanahay inuu yahay mashruuc dibadda laga soo qaato oo shakhsiyaad xukunka qabsano iyo haddaanaan qabsanayno xukuumad jirta ka mid noqono iyo haddaanu nahay aqoon-yahan reer Somalilandaba, aanu aaminsannahay in dekeda lagu haya Etoobiya ay xiiseyn badan ku hayso, aananu Somaliland ay dani ugu jirto, aananu ogol nahay haddaan maanta dalka maamuli lahaana aan gacanta ka saari lahaa inay noqoto deked aan commercial ahayn ee baahideeda military ay ku fushato. Etoobiya waa landlock. Ciidamadeeda cirku waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awooda badan Afrikada madow. Dalal badan oo xitaa Middle Eastka ah ay ka awood badan tahay, laakiin ay aad iyo aad uga liidato xagga badda. Annagu waxaan u ogol lahaynaa inay ku kifaaxaan Badaha iyaga oo dhan maaha, laakiin dekedaas Lughaya, meeshaas Lughaya ay noqoto gatewayga ciidan ahaan, marin ahaan Etoobiya ay badda ku leedahay.
badaha iyaga.
Wax khasaare oo kasoo gaadhayana Somaliland ma jiro, dan baa ugu jirta. Aan taa weliba dhameeya. Dekeda Berbera waa wixii commercial ee shiciba, laakiin dekedeen Lughaya waa wax ciidan weeyaan. Marka laba arrimood ay iskhuseeyana maaha.
Laakiin Yusuf, waxaa jira soo maaha, xitaa waxaad ka wada hadashaan xilliyada ay dowladda Etoobiya ay xadadka Somaliland xidhayso. Wax badan baad ka ogtihiin.
Oon dowladda ka ogaan baad ka hor ogaataan oo wadad siisamaysaan. Awoodda intaa leeg, idinkoo xisbi banaanka ka dhisan oo weli aan gudihii degin, maamulkuna gacanta ku qaban, waa maxay xiriirka ka dhexeeya Etoobiya gaarka idinku khasbaya inaad howlo badan oo dowladdu qaban karaan qabataan, inay airportada fasaxaan, inay xadadka marka xidhayaan aad wax badan ama Washington kula shirtid wasiirada, sida sawirada aanu jeclay inaanu tusno ambassadorska aad la kulmaysay Etoobiyaanka iyo Eritreanka iyo Canadianka iyagoo badanba? Waa maxay sababtaas?
Anigu horta kolley sheegan mayno inaanu awoodaha leenahay. Somaliland run ahaan xidhiir fiican lama laha dalka Etoobiya, waa mid jirta. Xitaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa uga xidhiir dhow Etoobiya marka la eego, laakiin haddana waa laba dal oo isku baahan, dantuna ay isbaday. Dowladda Etoobiya waa dowlad weyn oo qarniya soo jirtay. Way ku qasban tahay kuwa mucaaridka maanta ah iyo kuwa maanta dalka maamulaya iyo kuwa u malaynayso next 20 or 30 years inay dalka qabsan doonaan inay xidhiir siyaasiya lasii yeelato. Annagu kaayagu horta kaasi ku salaysan yahay, xidhiir wanaagsan oo siyaasiya oo mustaqbala ayaanu la leenahay Etoobiya. Run ahaan ma odhan karno waxa maanta dhacaya ayaanu ognahay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inaan ka hor ogaano dowladda Somaliland oo nasiib darra ay tahay. Wayna dhici kartaa waxa Hargeysa maanta ka socda in dowladda Somaliland iyadoon ogeyn ay Etoobiya ka hor ogaato, waana qaladaad run ahaan xagga Somaliland iyo xukuumaddeeda ka yimid iyo daciifnimo ka yimiday. Laakiin ma aha taasi inaanu ku erino maamulka Somaliland iyo xisbiyada qaranka ee jira.
Laakiin xidhiirka laba xisbigiina iyo dowladda Etoobiya baad hagaajinaysaan.
Iyo danta Somaliland. Anagu go-aan ma lihin aanu dowladda Etoobiya wax ku siina maanta. Ma nihin xukuumaddii. Xitaa xisbi qaran sharciyan ma nihin. Baarlamaankii ma nihin, guurtidii ma nihin, laakiin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xisbi samaystay ayaanu nahay.
Laakiin Yuusuf, sida 2 wiig ka hor oo kale waxaad tagtay Addis Ababa.
Sax.
Shirna waad ka qayb gashay, waqti 24 hours gudahoodna waad joogto, waad ka soo noqotay. Waxaad ka wada hadashayna gaarkee marka xilligaa kalifay muxuu yahay?
Horta 3 maalmood baan joogay, 24 hours ma joogin. Laakiin waxaa markaas arrinta deg deg ay jirtay waxay ahaydna arrinkan aynu ka hadlanay inaanu ku dhiirigelinay in la dedejo ku saabsan 10%-ka in hore loo saxeexo. Markii aan kasoo laabtayna waa kuwii toos u tegey Somaliland ee heshiiska lasoo galay. Marka taasay ahayd. Mana sheeganan anugu creditkeeda waxaa le xukuumaddii Somaliland, laakiin labada dhinacba waanu ku dhiirigelinay. Xukuumadda Somaliland waan ku dhiirigelinay, dhinaca Itoobiyana ku dhiirigelinay.
Marka waxaa loo arkaa inaad isu soo dhaweynaysaan dowladda oon xiriir fiican wadan inay Etoobiya hadda, saasa loo arkaa, soo maha? Dadka qaar ku dhigi karayaan.
Wal annaka waajibkayagu wuxuu yahay inaanu dalka wixii aanu qaban karno u qabano.
Waa Mahadsantahay. Waxaan soo noqonaynaa iyadoo Somaliland sheekadeeda hadda jecel inaan soo gebgabayno oo ka baxno. Guddoomiye Cirro wuu dhaartay, wuxuu yidhi 26-ka Juun hadday xabadii doorashada dhici weydo, dab baan guriga dabada ka gelinaya. Waad arkaysa xisbiyadii kaloo dhan. Xisbi ahaan maxaad ka qabtaa adigu? Xisina waad arkaysa isagoo dowladda waa dhaariyay.
Anu waxaan u arkaa intoodaba inay qaldan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro awoodda ma laha, ama ha dhaarta ama yuna dhaaran. Jidkii saxdiina kuma taagna. Haddii ay dhab ka tahay oo uu kalsooni ku qabo in 26-ka Juun haddii doorasha dhici weydo dowlad kumeel gaara la sameeyo, uuna diyaar u yahay inuu doorashada dhici doonto ka qayb noqdo, waaniga hore u sheegayo December 2014 inuu soo dhaafo ma ahayn guddoomiyenimadiisu. Diyaaru ma aha. Waa baalaxooftan siyaasadeed. Baalxooftankuna meelo badan wuu gaadhaa, laakiin waxaan ka digayaa, again aan ku celinayaa, in shicibka reer Somaliland ee nabadda meel adag ka soo saaray, ee dalkooda usoo dhintay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaala darrada iyo burburka iyo hooyada dirqiga ciyaalkeeda ku masruufasa, haddana dhagax tuur iyo halis kale la geliyo. Marka anagu kuma raacsani. Xukuumadda hadda jirtaa way filgarowday, in la bedelo waa loo baahan yahay. 100% anu mucaarid baan ku ahay. Laakiin maaha macnaheegu in dalka la burburiyo. Arrinkaana waan kasoo horjeedaa.
Waa hagaag. Waxaan soo laabanaynaa dhinacyo badan oo ka mida Soomaalida hareeraha laaga maamulka Puntland oo kale. Inta badan wuxuu ku eedeeyaa inay Al-Shabaab ay xarumo waaweyn ku leeyihiin maamulka Somaliland gudihiisa, gobollada ugu waaweyn, Togdheer, Berbera hadday noqon lahayd, Burco hadday noqon lahayd, Hargeysa, you name it, in ciidamo Al-Shabaab lagu tababaro, in dowladda Somaliland lacagta siiso. In ka war arrimaha.
Horta dee maamulka Puntland waa maamul goboleed ka mid a Soomaaliya. Wixii dhaleeca ama eedeynay naga soo gaadhana, annaga waxaan u aragnaa inuu qaladkeeda leedahay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Laba dal oo wada hadlaya hadda dhowaan jiray.
Dowladda Puntland waxay dhibsanayso inay dee dowladda federaalka ah u gudbiso oo xagga laga wada hadla ayay tahay. Laakiin sideedaba dowladda Puntland markii haddaan tusaale kuu soo qaado, markabkii ugu dambeeyey kooban oonan jeclayn inaan magacooda sheego ay mashruuc dibadda ka soo qaateen oo arrinka Soomaali weyn ku saabsan, arrinka Plan B-ga ee 2016ka khuseeya, arrinka gobol gobolaynta, saddex gobol iyo wixii lamid ah Soomaaliya loo qaybin doono, ay rabaanna inay kaga ciishaan, oo aan ahayn Cali Khaliif iyo gurubyada iyo ku cadaysta aan ahayn ee xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ka mid ah oo mashaariicdaa soo qaatay baa jira oonu ognahay, aanan jeclayna inaan carab ku dhufto. Laakiin waxay adeegsanayaan nimankaa ceelka gunta ugu jira ee waxa dusha ka dhacaya aan war u haynin, oo qaar badan oo madashi ee ka mid yihiin, qaar badan oo xisbiyada mucaaridka ka mid yihiin, oo war inta lagu buufiyo la rabo in la qarxiyo.
Inagoo soo koobayna, Yusufow, waqtiguna gabagabeyn ugu yahay, waxaan jeclahay waraysi aad shalay siisay radio waxaa ku jiray mar aad ka hadlaysay arrimaha heshiiskii Turkiga, Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa hadallo ka mid ahaa laga dhandhansanay ka mid ahaa labadooduba markay ay shirka fadhiyeen waa guulaysteen. Maxaad uga jeeday labadooduba markay shirka fadhiyeen waa guulaysteen, hadday soo noqdeen iyo hadday tageenba waa guulaysteen? Maxaad ereygaa uga jeeday?
Horta shirka Turkigu wuxuu ahaa entertainment dadka loo dhigay.
Riwaayad dadka loo jilay.
Xagga Somaliland iyo xagga Soomaalidaba. Labada qolana ay dheri bisil gacanta gelinayeen oo kolba lacag Turkiga kasoo qaadanayeen, lacagtaasoo run ahaan reer galbeedka laga soo ururiyay, laakiin Turkiga la marinayay. Tii baa soo gabagabowday. Missionkiina wuxuu noqday mission dee la arkayo inaanu sii soconaynin. Muddo badan buu socday. Koonfurta malaa saddex afar dowladood baa iska dhex bedelay, kolba group cusub baa lasoo diray.
Markaa lacagtaa la Qaadanayo qolo.
Ha, wixii result baa loo baahan yahay. Inta badan waxaynu ognahayna ardayda matalan Maraykanka Soomaalida ee jaamacadaha dhigtoo dhan, ka saaqidoo dhan wuxuu idhaahna macalinkaa racist ah. War macalinku racist mu ahayna, adigaa saaqida ka dhaadhicin maysid.
Ha, macalinka midabkayga dhabcaa.
Ha, wuxuu marka uu failgaroobayo waa in exit la helo. Xaggan Somaliland xukuumaddu waxay aragteen in ay failgarowday, muddo badan ay iska socotay, heshiisyadii la galay lagaga baxay, waa inay helaan exit strategy. Anu marka waxaan aaminsanahay, xaqaduna u eg tahay in labada qolaba ay marka horeba aaminsanaayeen inay ku heshiiyeen meesha aynu nimaadno, deedna labada qolaba guulsi ay u sheegato, ay excuse u helaan.
labada dhinac inay guulaysteen, Dadkii ay matalayeen ay riwaayad u sheegaan.
Ha.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Waa kolley waa fikraddii aad shalayna raadi ag sheegtay, dadkuna ay tabayeen ee ahayd labada reer, labada gruubba waa guulaysteen. Anoo jecel soo gabagabeeyo, waxaa jira dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya in gobolada la isku dardarayo, laba gobol iyo intii ka badan israacaysa. Sidee baad u aragtaa gobolada la isku dardarayo dowladda federaalka, adigoo Soomaali ahaan u eegaya markan oo Somaliland ah? Sideed u aragtaa maamulka siduu shaqeynaya?
Anigoo Somaliland ahaana ayaan u eegayaa Soomaaliya, because dowladda Somaliland iyo dadka maamulaya interest badan baa kaga jira sida ay wax uga socdaan koonfurta. Etoobiya ciidamay geysatay Soomaaliya, Jabuuti ciidamay geysatay Soomaaliya, Kenya ciidamay geysatay Soomaaliya. Somaliland way ku qasban tahay waxa ka socda Soomaaliya inay fara ku yeelato. Ilaa hadda xukuumadda jirta iyo xisbiyada mucaaridka jiraaba iyakaa isku dhex wareega, manay fahmin in ay saameyn ku yeelan karaan waxa kasoo bixi doona koonfurta. Aniga waxaan aaminsanahay, aan weliba aan caddeeya ee aanu ka shaqaynanayo, anu qeyb weyn ka noqonanaa wixii awoodayada ah, ka xisbi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka shaqsi ahaan, in 2016ka Soomaaliya platformkii lasiigu failgaroobay, in Minseyla ilaa Raskabori doorasho xoro xalaalo oo federaal oo ay dhacdo iska riyadii reer galbeedka ahayd. Marka horeba waynu ogeyn inay suurtagal ahayn, suurtagalla ma aha. Inta kale ayayna mideyn karin, iskaba daaba Somaliland oo iyadoo qadiyadeeda 33 sano ka hor caddaysay. Marka haddii aan u hadlo si Somaliland ahaana, anagu waxaan aaminsannahay ka xisbi ahaan, anan kuna dhiirigelinaya.
National unity adoo aaminsan.
Anagoo ahaa xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, shaksiyana aan aaminsanahay, aanan weliba ku dhiirigelinaya xukuumadda Somaliland inay nala qaadato, inay ka qayb noqoto samaynta maamul goboleedada laga sameynayo Soomaaliya, in faraha lala galo. Iminka lixda gobol ee ka jira koonfurta, ee Koonfur Galbeed leedhaha, waa Baya, Bakool iyo Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo.
Waa Jubbaland iyo marka la isku daro Koonfur Galbeed.
Iyo Koonfur Galbeed, lixdaa golbeed. Qaar baa aaminsan inay lixda gobol ku fiican tahay. Annagu waxaan aaminsannahay inay saddex gobol iyo saddex gobol ku fiican tahay as xisbi ahaan oo ay dan ugu jirto Somaliland.
Asaas
Laakiin qaar ay badan baa ku doodaya maadaama ay saddexda gobol iyo saddexda gobol ay Puntland dabada ka wado, waa inaan mucaarad ku noqono. Wax walba Puntland dabada ka wado inaad mucaarad ku noqotaa macno samayn mayso. Adiga waxa kuu dana wixii dani kuugu jirto ase Somaliland. Somaliland waa kolley waqtiga inagu yar. Anagu waxaan aaminsannahay in saddexda gobol ee koonfurta, ee Jubbaland laisku idhaa, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, ay maamul goboleed noqdaan, maamulkeedana weliba sida ay adduweynuhu rabaan Kenya u tashato. Saddexdan gobol ee Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoosena ay noqoto gobolka Koonfur Galbeed, Itoobiyana ay u tashato. Xaggan kale ee marka ay timaado gobolada dhexe, Xibin iyo Xeeb iyo Galmudug, annagu waan kasoo horjeednaa inay laba gobol noqdaan. Waxaanu aaminsanahay inay hal gobol noqdaan. Maxaa la yidhahdaa, laakiin qaar badan baa ku doodaya maadaama ay saddexda gobol iyo saddexda gobol ay Puntland ka wado soo raacdo. Ayaanu anagu aaminsanahay Ha, xisbi ahaan ayna Somaliland dan ugu jirto.
Xisbi ahaan.
Siday doonto ha noqoto, anagu saan rabno ma noqon doonto, sida Soomaali rabtana ma noqon doonto, sida adduweynuhu rabo ayay noqonaysaa.
rabo
Laakiin anagu karaankayaga wixii ah qayb baan ka qaadanana.
Yusuf. Waxaa tahay nin dhalinyaraa, waxaa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay nin ganacsiyo waaweyn Maraykanka ku leh, nin baahi badan aanay hayn oo ugu shaqo tago Africa ama meel runtii uma arko inaad tahay. Haddii lagu dhiibo maamulka Somaliland kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada madaxweynaha, adigoo soo gaabinaya, maxaa daldaloolo ah oo khaldaada oo ku muuqda?
Ugu sarreeya ee dalka inaan qabto waxa ii diiday constitutionka Somaliland oo sheegaya qof passport ajanib sitaa inaanu qaban karin. Maadaama aanu rabno inaan noqono xisbi qaran oo constitutional ah, horta ma rabo inaan taa ka hadlo. Waxaan rabnaa xisbi ahaan qof qualified u ah.
Laakiin taa Madaxweynayaasha wada cararaya dhammaantood baasaboorro Ingiriis iyo Finlandis bay wada sitaan iyo Yurubiyana.
De
Maxaa adiga kuu diido Maraykan sita inaad qabatid jagada? Siilaanya baa sita, Ciraa sita, in Cali Waraabaa sita, Jamaal Ali Xuseen baa haysta. Maxaa adiga kaa soocay markaa?
Waxaa iga soocayaa Axmedba hooyadii wuu dilay, anna waan dilayaa hooyadii. Caqli ma aha. Qalad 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 ku sax ma aha.
Sharcigan eegaya baa macnaheedu. Maxaa ku muuqda dalka qaban karta haddii ay dhacdaba?
Laakiin dalka waxaa noo muuqda, anuu guddoomiye xisbi baan rabaa inaan noqdo, ana nahay. Laakiin candidateka madaxweynenimadu inuu noqdo qof loo kala oo aan baasboor ajaaniba sida, horta taas ajendaha noo yaala. Laakiin xisbi ahaan baan u hadlayaa. Xisbi ahaan anu waxaan u arkaa Somaliland ta ugu weyna ka maqan ee ay iskugu biyo shubanaysaa waxa weeyaan inay ka baxdo, inay iyadu isku soo noqoto, waa inay u dhaqanto sidii dal. Marka anigoo ay sheeko dheer tahay, laakiin focuska waxaan saari lahaa in Somaliland ay hore uga socoto meeshay taagan tahay oo ay noqoto ay mid saameyn ku leh dalalka dariska. Taas ayaana gudaha markaa sifeynaysa.
30 second, adigoo la hadlaya jaaliyadda ku taageersan adiga ama xisbigaaga taageersan ama dadka kale ee jecel bal inay wax badan xisbiga National Unity ka ogaadaan, maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay aad iyo aadna waad horta waad ugu mahadsan tahay inaad fursadda ay siiso. Taageerayaasha xisbigayaga NURB iyo qaar badan oo gudaha noogu jira oo ka mida madaxdeeda waxay ka mid yihiin oy ku jiraana xisbiyada qaranka, oo qaar xisbiyada qaranka gulahooga dhexe ku jira ayaa annaga supporters noo ah oo ka daalay systemka jira, laakiin ama danahooga shakhsi ahaaneed ama dana kale aanu isku afgaranay inay meeshooda ku jiraan. Marka anu waxaan leeyahay kii gudaha ugu jira xukuumadda iyo kii gudaha ugu jira xisbiyada qaranka iyo kii gudaha ugu jira madasha, intiinuba meeshiina jooga. Waxa keliya ee aynu u dagaalamanaa waxa weeyaan inaynu dalka hagaajino. Inaynu xukuumadda meesha joogto xoog kaga dhaqaajinana uma baahnin, inaynu dhagax tuur iyo rabshad ridnana uma baahnin, inaynu colaado reereed ridnana uma baahnin. Marka kuwiina gudaha ku jirana waxaan idinkula talinayaa inaad meeshaad joogtaan wax ka qabataan. Kuwiina dibadda jooga ee la adeegsanaya, qurba joogga u badanna, xisbiga doonaanba ha taageeraane, waxaan idinka codsanayaa xisbigaa doontaba ahaw in danta qaranka Somaliland ay ka horeyso danta shaksiga iyo shaksiga aad taageerayso iyo xisbiga aad taageeraysaba. Aad iyo aadna waxaan uga mahadnaqayaa dadka sida qarsoon ee maxaa la idhaahdaa aan shaacsanayn run ahaan noo taageera. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, iyo waxaa kaloo si gaara uga mahadnaqayaa kuwa sida badheerka ah noo taageeray haryo habeenba. Aadna waad mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkayga Korkaxaadis waxaa igala qayb galay guddoomiyaha xisbiga Mr Yuusuf Budle, oonu barnaamij dheer oo arrimo badan oo xasaasiya taabanaya oo ku saabsanaa dhammaan Geeska Afrika oo badan, Jabuuti, Somaliland iyo weliba dhinaca Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya qaabka loo dhisayo. Isagaad muddo hadaladii Yuusuf in wax badan aad ka dhadhansan doonto marka aad daawatid. Waxaana barnaamijkan maanta igala qayb galay soo saaraha sarena ka ahaa Injineer Yaasiin Ducaale. Anigoo Cabdiaar Cabdi waxaan idin leeyahay saacadda saacaddeeda waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad madsantay, Yuusuf.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Thank you.
Thank you.